Madaxa shaqaalaha cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, Jibriil Maxamuud Cawed, oo maanta waraysi gaara siinayay Sahan TV, ayaa ka warramay xaaladda guud ee xilligan uu marayo cusbitaalka guud ee Ceerigaabo iyo weliba adeegyada ay bulshadu ka helaan.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo cusbitaalka iyo siduu u shaqeeyo, ugu horeyn cusbitaalka marxaladiisa iminka ama xaaladan lagu jiro, waqtigan lagu jiro, aada buu u fiican yahay guud ahaan. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir 11 dhakhtar, 10 dhakhtar ku dhow. Qeybo badan buu cusbitaalku ka kooban yahay, qeybahaasoo dhammaantood si habsamiya u shaqeeya. Waxaa ka mid a qeybahaas qeybta la yidhaahdo farmasiga ama dawooyinka lagu iibiyo. Waxaa ka mid a qeybta raajada, shaybaadhka, qeybta qalliinka, emergency-ga, guud ahaan outpatientka, guud ahaan si dhammaystiran oo adeegyo dhammaystiran laga helo u shaqeeyaa. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan bushaaro halkan uga gudbinayaa dadweynaha gobolka Sanaag ama dadweynaha reer Ceerigaabo in cusbitaalka uu ugu diyaar yahay adeeg kasta oo cusbitaal laga heli karo, hadday dhakhtar noqoto, hadday dawo noqoto, hadday qalab noqoto. Ay runtii dhismayaasha cusbitaalka oo dhismayaal aada loo casriyeeya, runtiina aan uga mahadnaqayno xukuumadda Somaliland iyo sanduuqa horumarinta SDF oo runtii wax badan nagala qabtay qeybta dawooyinka iyo qalabka. Waxyaale aan kusoo kordhin waxaa ka mid ah qeybta cusbitaalka ilaa maantii la dhisay oo 1958-dii ahayd ilamaa maanta aynu joogno 2019-kii ahayd, cusbitaalku muu lahayn waax la yidhaahdo waaxda kaydka dhiigga ama blood bank. Waa waxyaalaha runtii la taaban karo ee muddadii aan joognay aan kusoo kordhinay. Sidoo kale waxaanu samaynay tababaro aanu siinay shaqaalaha kala duwan ee cusbitaalka, hadday noqoto marka support staffka laga soo bilaabo ama shaqaale hoosaadka ilaa iyo dhakhaatiirta cusbitaalka ka howlgasha, nurse, midwife, sidaasaan u kala siinay tababaradaasoo iyadana naga caawisay hay-adda la yidhaahdo IOM oo guud ahaan building capacity iyo tababaro loo sameeyey laguna tababarayay. Baahiyaha ugu weyna cusbitaalku iminka qabo waxaa ka mid a baahida xagga qalabka, oo maadaamaanu dhismihii haysano isla markaana dawooyinkii haysano, baahida noogu daran iminka taagan waa qalabkii. Qalabkana waxaa noo ballan qaaday ama noo soo wada sanduuqa horumarinta SDF la yidhaah. Hadaanu nahay maamulka cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag inaanu ka jawaabno baahayaha bukaan ee yaalla, hadday noqoto bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur. Gobolku waa qayb kastuu ka kooban yahay. Wixii Ilaahay iyo annaga awoodayada dhaafsiisanna Ilaahay baan la kaashanaa oo waxaanu u dirnaa cusbitaalada gobolada kale. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican buu cusbitaalku noogu shaqeeyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahadnaqayaa TV-gan nagu soo booqday xarunta caafimaad ee cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa in dawooyinkii iyo qalabkii iyo adeegii guud ahaan uu inoo yaallo cusbitaalka Ceergaabo.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.